Madaxweynahanna waad ogtihiin mowqifka annaga doorashada markaan aan codkani weydiisanayni, waxaa idin dhahnay sheekadan dadka lala bixi, sheekadan dadka la dili, Kenya way istaagi doontaa. Hadda Nairobi baa laga bilaabay, kuwii dadka dilaan kuwii in la qaqabtay. Weli waa shay oo policy oo dowladdan ay leedahay. Dastuurka waddankan wuxuu qori in naf kasta la ilaaliyo. Marka dadka amniga inay shacabka laayaan, taas dowladdii hore ku tagtay. Weliba zaa'ida dadka loo laayay, dad badanaa maqan. Weliba commission baa la samayn doonaa oo baaritaana la samayn doonaa oo dadkii ka dambeeyeen kuwii soo direen yay yihiin. Marka gaarigaas wixii berri ka bilowdo, gaariga hadduu idin dhibo, anaa markaa li weydinaa. Gaarigaaseetu magaciisa ma sheegaay, nambarkiisa ma sheegaay, ayaga waad garanaysin. Gaariga mar dambe ummaddan wiilasha tagsiilada magaaladan uu dhibaayaa, dadka lacag ay ka qaadanayaan, dadka way dhibeen. Hal gaari iyo dadka ku jiro magaaladana ka muhiimsan oo ka weyn. Mid dowladda Kenya ay ogoshahayna ma oho. Marka taas anaa lii dhiibi soo. Midda kale waxaa weeyo, culummada la garab istaago. Furaaqo badanaa jiraan oo magaalada soo ma jiraan. Culummadan uu weyn yahay Sheekh Maxamed Cabdi ha la garab istaago. Ilaa iyo culummadaanada weyn kudi Nairobi joogaan, culummada ha la garab istaago.